Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasino. Intaanay dadku ku weydiin, hortaan ku weydiiyo, alaabtan ku hortaalla maxay maanta? Intaynaan barnaamijkaba bilaabin.
Alaabta, Cali, horta alaabta waa ayaabtii la xaysiin jiray, dadku waayeen.
Ee Safa.
Safar la yidhahdaa. Waa saliiddii la xaysiin jiray oo dadku meel ay u galaan bay waayeen. Saliiddani waxay dawo ka tahay muruqyada meelaha iska galaan oo dhan.
Muscles.
Musclesku.
Iyo joints.
Iyo joints. Meelaha iska galaan oo dhan. Dhiigga meelahay dhiiggu yara fadhiisto.
Ku guntamo.
Ku guntamo. Waxaasoo dhan bay kala kicisaa. Marka waa dee saliiddii loo baahnaa wey, saliiddii meelmahan oo dhan xaysiinayn. Marka dadku waxay nagu wareeriyeen ma hayno iyo ma baalkii say u buuxiso maaragtid.
Waa buuxdaa markaa.
Ha.
Okay, marka safar baa yimi.
Safar baa yimi.
Waaye, magaalada Minneapolisna waad ka helaysaan meel walba hilib xalaal.
Meel kastoo hilib xalaala iyo Meel kastoo hilib xalaala miya mise waa hilib xalaal?
Waaye. Durdur Xalaal baa ka mid a. Waxaa ka mid a xalaalka la yidhaahdo isagana Madiina Xalaal oo Chicago iyo Francia ku yaala. Intaan ku arkay anigu hilib xalaal kalaa jiro oo isagana la yidhaahdo Community Xalaal oo Lake Street iyo 12 isaguna ku yaala. Intaasoo dhanba waad ka heli kartaan. Waayahay, intaasna waa intaa. Xayeysiiska intayna ka bixin, qodob yar baan ku daraya isagana. Baabuurta truck driverska, shirkad Soomaaliyeed oo kaa kareynaysa baabuurkaaga trucka meel aad ku parking garaysatid, marna kuu samaynaysa baabuurka hadduu kaa xumaado trucka, marna kuu raraysa gaarigoo dhinaca maaragtay xamuulka aad qaadaysa ay kuu habaynayso.
Saddexda isku darsatay.
Saddexda waa isku darsatay.
Haye, samayntii, raridii iyo parking.
Iyo parkingkii. Waana shirkad Soomaaliyeed. Awal dad cadaan iyo waxaasaa meesha samayn jiray. Iyagana bal daawasho wanaagsan meesha ku taallo.
Waxaan Roseville Bido Truck Repair iyo MN Carrier waxaan ka furnay Roseville new location. Marka dadka waxaan u sameyn doonaa truck repair, full truck repair aan sameynayna, oil change, taayaro, promotion aan wadnaa intaa cusubnahay oo aan ugu talagalnay community-ga oo dhib badan ku qabay xagga serviceka truckyada inay si dhaqso ah. Marka aad iyo aad aan u mahadsanaa adigana, Cali, oo ku mahadsantahay inaa community-ga iyo shaqada u haysid. Yaararka dhibaa ka jira Minneapolis, waxaan furnay meel oo truckyada bobtailka ay dhiganayaan. Soo bishii qofka magaaladana waa u dhownaa Roseville, Minnesota.
Intaas intaa ma iga haysaa? Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu u tegi doonaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ka tacsideynaa Yaasiin Ducalow, haddii Ilahay ku horan yahay, qarax maanta lala beegsaday odayaal nabadoonaa iyo guddoomiyihii degmada Marka.
Ha, ilaahu naxariisto.
Ilaah u naxariisto kulligoodba. Wiil yar baa isku qarxiyey iyagoo shir ka soo baxay xarunta gobolka ayay meel malaa Israel ku yar nasta.
Haye, buu la soo fadhiistay.
Waana la daba joogay. Suunkiin buu isu taabtay intuu hor istaagay.
Haye, waa baabiyey odayaasha.
Odayaashaas wuu baabiiyey. Guddoomiyihii degmada Waafo, nin la odhan jiray, alla yarxamo, wuu dhintay. Waxaa kaloo dhintay ilaa 11 qof qiyaastii Ayaa halkaa ku dhimatay.
Baa ku geeriyotay. Ilaahu u naxariisto.
Waayahay, Ilaahay naxariistii janno kulligoodba ha siiyo.
Aamiin.
Waxaanu isagana u tacsideynaa abwaankii weynaa Cusmaan Cabdinuur Xaashi oo habarirtii Rumi ay iyana geeriyootay. Islaanta waxaa la odhan jiray, Ilaahay janni raxmaha siiyo, Siciide Bootaan Cilmi. Waxay ku dhimatay wadanka Denmark.
Tan waa Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Ilaahay iyana naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Intaas iyo intii dhimatayba waan u ducaynaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin. Aamiin.
Intaas intaa ma tahay? Adduunkaa iska sidaasoo waxaa isku xiga tacsi iyo hambalyo.
Hambalyo, ha.
Halkana geeri baa ka dhacda, halkana aroos.
Aroos, dhalasho, ha. Waa badan yihiin.
Aroos meher dhacay 2 maalmood ka hor ayaa sababtaan usoo qaadanaya waxa weeye in yar oo waxaa ku jirtay aan hore ii soo marin aniga ama gobolkan aynu joogno aan soo marin. Dhaqankeena inta miis lasoo fadhiisto ayaa oday ka socda wiilku, oday isna wakiilkaa gabadha ayuu weydiisan jiray. Gabadha heble hebel la yidhaahdo waxaan u doonaynaa hebel hebel. Markaasaa odaygaasna waanu ku siinay. Markaasaa odaygan labaadna waanu kaa guddoonnay, meherkana noogu dar. Markaasaa meherkiina waan kugu daray. Markaasaa mashxaradii dhacdaa. Markaasaa shiikhiina meheriya. Intaasay ahaan jirta. Labada oday bay is weydiisan jiray. Meherkan maanta wuu ka duwanaayo. Waxaan ka yaabay waxaa la weydiistay dadkii martida ahaa ee arooska ka soo qayb galay ama xafladda ka soo qayb galay.
Ayaa odayga weydiistay, wuxuu yidhi gabadha heble hebel la yidhahdo maanta sheekadu sidii hore ka bedelantahay, idinkoo dadweynaha baan idin weydiisanay.
Oo dadweynihii ka soo qayb gala weydiistay.
Ka soo qayb galay.
Marka gabadha Soomaali oo dhan baa bixisay.
Soomaali o dhan baa bixisay.
Waa heer sare.
Intii golaha fadhiday.
Waa caadi ma.
Marka nidaamkii hore la raaci jiray wuu ka duwan yahay.
Kee labada laakiin de fiican.
Maxamed Yuusuf Maxamed baa wiilka la yidhahdaa gabadha guursaday. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Maryan Cabdilaahi Salaad Kayton.
Kayton.
Kayton baa dhalay.
Amiin.
Marka waxa weeye waa arrin cusub oo aan hore u jiri jirin. Bal
Soomaali oo dhan weydiisato gabadhaas.
Wariga taasa hawl yar.
Wariga waa heer sare wey.
Odaygana mar mar malaa uu ku yar diidi karaa inaad golaha dhex dhigtid.
Golaha la dhex dhigaa Soomaaliya maxaa ka damacday?
Marka gacantaag in marka Sidii baarlamaankii.
Ma baarlamaan ba?
Bal in yar aynu halkan daawano.
Waxaan u sheegayaa codsigooda inaanu soo dhowaynayo, inaan aqbalahayo, anoo gabadha adeer u ah, khaas ahaan gabadhii uuna warsaday Yuusuf ee uu noo warsaday Maxamed Yuusuf Axmed, Maryan Cabdullaahi Salaad Kaytoon, waanu idin siinay, wiilkii aad nooga doonteen baana siinay. Intaa uga harimayee waxaan codsanayaa inaannu ajarkana wada qaadanno, bixintana wada qaadanno. Intiina meesha fadhidaa inay la bixisiin gabadha ayaan idinka codsanayaa. Gacantaa la ii taago haddii layla bixiyey. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku xujinayaa masaajid baryahan ba waddanka Sweden, magaalada Linköping la yidhahdo, in gacan laga geysto.
Si fiican.
Runtii dadkii ka soo qayb galay ee masaajidka xoogaa ku tuurtuuray, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Laakiin sidii aynu doonayna hawshii Uma socoto.
uma socoto.
Waxaad moodaa dadku inay iska dhegeystaan barnaamijka oo ninba qaar baa xitaa telefoon iska yar diraya, la yar caajis xoogaa leeyahay oo goor masaajidka goorma dhisaysaan oo ay balwan la soo hadli doonaayo. Arrintiina waa dhicisku birt inta loo soo sido Ayuu baktiyaa.
ayuu dhintaa.
Bisha September qolada caddaanka meesha joogtaa ee degmada Linköping, masaajidka haddii lacagtiisii lasoo dhammaystiri waayo lagu dhisayey, dhulkaba way la wareegi karaan. Marka masaajid ururs lacageed ma qura maahae, waa badbaadin masaajid.
Badbaadin masaajid.
Ha, marka waxaan leeyahay weliba shirkadaha waaweyn ee Soomaaliyeed waxay doonayaan ba shirkaddu ha ka shaqaysee iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee dhaqan ee hantiilayaasha ah, war u dhega nuglaada oo si fiican uga qayb gala hawsha gargaarka ee masaajidka, oo ajar iyo xasanaad idinkana Ilaahay idinka siiyo, kana qayb gala hawshaas baan leeyahay.
Hawsha iyadaa.
Ha. Halkaasi ku ridi doonaa adresyadaas aynu usoo qornay, akoontiyada nambaradoodii.
Waa saas.
Waynu ka tegaynaa markaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa inaga hadda ka hadlaynay Al-Shabaab oo qarxisay Marka.
Marka.
Ha. Marka miyaad aragtay weligaa?
Meel ku tala garan maayo.
Meel ku taala gobolka Shabeellaha Hoose, magaala madaxiisa weeye.
Waa magaala madaxda Shabeellada Hoose.
Muqdishoaad ka baxaysaa.
Shabeellada isku qalda, Shabeella Hoose, Shabeella Dhexe, Shabeella Sare.
Labadaas isku qalda. Waaye. Muqdishoaad tegaysaa. Afgooye.
Afgooyaad maraysaa.
Ayaad lafti qaadanaysaa. Laanta Buur ayaad sii maraysaa.
Laanta Buurna waa tuulo yar oo udhaxaysa.
Waa meel yaro jeelna ku yaalla, xabsi oo bidixda kaa qabanaya. Shalambood ayaad tegaysaa.
Shalambood waa meesha khudradda lahayd, quruxda badan.
Si fiican. Shalambood markaad tagtid, xaggii Qoryoole toos socon mayside, left bidixda qaadanaysa haddana. Shabeellaha Hoose, magaalo madaxdeedii Marka oo badiina ay sidaa u hayso Ayaad gaaraysaa.
baad gaaraysaa.
Haddii aad casho doonaysid, xeeb la yidhaha Sambuusi ayaad toos xeebta u raacaysaa ood ka soo yar cashanaysaa. Guryo mudulla ah ayaa ku taalla halkaa. Xeebta Sambuusi waa meel laga cashan jiray iyaduna. Marka halkaa wanaga hadda ka hadlaynay in la qarxiyo gobolka Shabeellaha Hoose caasimadiisii. DDS, dowlad deegaankii Soomaalida, Al-Shabaab oo ku imaantii dhawad galay, dagaal xoog leh oo lagu hoobtay oo aan la yareysan karin ayaa meesha ka dhacay.
ayaa ku qaadeen
Nimankii meesha waa laga saaro, iminka ilaa Feerfeer ayaa lasii ereynaya.
Ilaa Feerfeer.
Ilaa Feerfeer oo dhinaca Beledweyne laga galaa. Marka xuduudka Etoobiya laga yimaado, Feerfeer baa la tegaya, Beledweynaha ku xigta. Feerfeertu marka waa xadkii, borderki.
Borderka wey. Borderka waa la isla soo galay.
Halkaasaa la gaarsiiyey nimankii. Dib baa loo eriyey. Ciidamadii dowladda Etoobiya oo dhan ayaa meeshii timi. Jugtii hore Al-Shabaabtu dadka gan bay ka siiyeen.
Waa laayeen.
Way laayeen.
Waa dhergeen.
Intaa kadib ayaa iyagii markaa dambaska laga dhigay.
Wax laqa qabtay, wax yaacay, wax badan baa soo baxay.
Haye.
Dowladda Etoobiya imika waxay ka shaqaynaysaa oo ay aragti ka qaadatay fikir ah inaanay Al-Shabaabtani iska soo gelin ee hawshu ay tahay hawl ballaadhan oo dowladu ay ku lug leeyihiin.
Hayaay, haye.
Dowladdeena Soomaaliya tuhun baa ka galay. Dowladda Masar, Egypt oo ay webiga Niilka isku hayaan, shaki baa iyana ka jira.
Shaki baa isna ka galay. Nimanka shaki badana.
In Etoobiya shirqool loo dhigayoo loo heshiiyey oo la yidhi hal mar yaan wax laga layn, horta hala qabsado qayb ka mid ah at least.
Diyaaradda waa shaki gelisay.
Baaritaankaas wuu socdaa. Shacabka haddaba nimanka maxaa loo jebiyey? Oo Muqdisho markay soo galaan iyo meelo kale iyo dagaalada Al-Shabaab ee Soomaaliya waa 30 sano soo socotay.
Waa saase.
Kuwan maxay mar qura uga luqluqdeen? Intay doonaysaa maxaa ka dhimatay DDS? DDS tu ciidamadoodu, Liyu Boolisku, kama tababar fiicna ciidamada Soomaalida. Kuwa Soomaalidaba Turkiga wax kusoo barto oo waxaa kusoo bartaa Eritrea oo meelo kala tagtageen iyo Imaaraadka.
Eritrea
Waa arrin kale.
Arrin baa ku jirta.
Arrin baa ku jirta. Arrinta ku jirtana caddaynayna. Labada shacab ayaa kala wanaagsan. Maaha ciidamo, labada ciidamo kala wanaagsana. Waa isku itaal. Ciidan shacabka DDS ayaa naf iyo maalba u huray in ciidamadooda ay taakuleeyaan oo ay gargaaraan.
Taageero siiya, niyaddu dhisaan.
Kibistii iyo bariiskii iyo hilibkii iyo caanihii ayaa lala daba joogay iyo biyihii.
Kuwa Soomaaliyeedna oo soo sawiraya waxay leeyihiin.
Askari ay dumarkii oo dhan daba ordayaan oo raggii xoolihii qalayaan oo loo heesayo oo loo mashxaradayo oo ku jiraya dee.
Wadday ku marinayaan.
Muqdisho shacabka ayaa badi, maaha shacabka oo dhan, shacabka ayaa 70% waxay u hiilinayaan cabsi daraaddeed Al-Shabaab.
Al-Shabaabku waa saxsan yahay, wadaadada hala daayo.
Marka iyagaaba sheegay oo odhanaya ciidamadii dowladdu halkanay mareen, guriga sarkaal baa ku jira. Mararka qaarkoodna nin shacabka ka tirsan Muqdisho ayaaba ku dul keenaya ilaa waardiyahaga keenaya. Marka labada shacab baa kala duwan.
Haye, naftooda baqaya.
Yaan odhan way kala fiican yihiin, laakiin way kala duwan yihiin, aad buu kala duwan Kuwani ilaa Feerfeer ayaa dumarkii weli ay ordayaan oo ay u tafaxayteen.
Aad buu kala duwan yahay. Haye. Orod ku hayaan.
Waana sida lagaga adkaan karayo ee laysaga celin karayo ee cashar loo siin karayo Al-Shabaab.
Cashar loo siin karayo.
Qolada shacabka reer DDS waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo. Aad baan ugu bogaadinayaa in ay nimankaa ay hadhuulaha ku dareen oo ay ciidankoodii taakulan siiyeen.
Iska qabteen.
Waayahay.
Oo saase.
Waayo iba haddii ay soo geli lahaayeen shacabka iminka kibista dubaya way gurgurici lahaayeen oo dili lahaayeen.
Hore ka gowrici lahay.
Khaladaad yaryar oo jiray ayaanu yar saxaynaa. Maxaabiista la qabto, ciddi doonayaan ba hadaan ama Al-Shabaab ama ciddi doonayaan hadaan, waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah in dad aan dowladdii ahayn ay ka qaadaan waraysiyo.
Askartii.
Askartii Al-Shabaabka ahaa. Askartii Al-Shabaabka ahayd dumar baa wareysanaya. Yaasinow, war meesha maxaad ka soo doontay? Maadoo itaalkaa leh ayaad lii soo doontay? Markaasay waabinaysaa, markaasaa ishay farti ka gelinaysaa.
Maxaabiistii bay ku Dhaqan xumo wey.
Marka dhaqan xumo weye. Taas.
Maxaabiista yaan lagu
Weliba dumar inay soo ag maraan rag dagaal lagu qabtay maaha.
Waa qiroonaya, waa dilaya.
Askarta soo qabatay inay xitaa wareystaan xaquma leh.
Xaq ma laha wamay.
Cid gooniya ayaa xaq u leh inay wareysyada ka qaadaan oo meel isugu geeyaan. Haddii kale ninkani dee waa cabsi fara badan baad u geysatay, waad abuse garaysay, waana qof nool. Cadowgaaga ha ahaada, lakin haddana waa bini aadan nool oo Soomaaliya.
Bini aadan wey. Khalad buu samayn karaa.
Marka wuu xidhxidhan yahay qofkii, isma difaaci karayo. Marka inaad qofkii qodqodido, juqojuqaysid, Waa ku degatid, waa laga fiican yahay.
Ku digatid. Laga fiican yahay.
Arrinkaa iyada khalad baan u arkaa. Waxaan kaloo khalad weyn u arkaa calanka nimankan ay sitaan tawxiidkii baa ku yaala. Calaamada intay ka soo ururiyeen ayay askartii ku dul tumanayaan oo ku dul dhaantaynayaan.
Dhantada mar hadday arkaan waa bis, wax kasoo ay laabeen.
Sidaasa. Marka meel ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo lagu dul boodboodayo iyadana ilama qurux badna.
Waa xaraam.
Labadaa khaladba Taasna waa taa.
Waa galeen.
Khaladka saddexaadna waxa weeye in dadka la qabqabtay loo soo daawasho tago.
Loo soo daawasho tago.
Iyana ma fiicno.
Ma fiicna meesha ma.
Ciidamada meesha ka dagaalamaya waa inay dadkaba ka qariyaan maxaabiista haystaan oo xitaa tiradooda aan la ogaan.
Maxaabiista, La ogaan.
Oo cidday yihiin. Dadkii waxay weydiinayaan dadka qaar gobollada ay ka yimaadeen Soomaaliya.
Inaa lilah, xaa ka timi bay leeyihiin, waa reerkee tahay wey.
Waa reerkee tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan maxbuuska ee lasoo qabtay reerka uu sheegtay iyo reerkiinu In aad maryo maxaa la yidhahdaa?
Maryo dhiigle.
Maryo dhiigle Aad kala furateen oo isu ciil qabteen oo ay aabbahaa dileen ama walaalkaa dileen oo dabeetna aad mindi kan Ku juqays.
Kala furateen. Ka takhalusay. Ku juqays.
Arrimahaas oo dhan in laga fogaado marka dagaal dhaco ayaa laga faa'iidaystaa.
Waa saas.
Intaan waan ka gudbi doonaa. Waxaynu tegi doonaa Soomaaliya, Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo murankan Egypt ama Masar iyo Ethiopia iyo webiga Niil. Madaxweyne Xasan Sheikh horta waxaa la isku raacay inuu dhoof badan yahay. Intaas dacayna ma aha, beenna ma aha.
Beenna maaha.
Waa sax.
Odhiga bee laga faray.
Waxaa kaloo la isku raacay in isagoo bilaa wasiira uu keligii Meel kasta tegayo.
Lagu falaa laga yaabaa. Meel kasta tegayo. Waddan kasta la soo seexanayo.
Marka arrintiina arrin private maahae, xilkii uu ummadda u hayay ma weheliyaan ciddii power sharingka la lahayd ee ilan keligii uun madaxweyne maahae, ciddii la qaybsatay awood qaybsiga Soomaaliya ee 4.5 ka ku socotay, ee wasiirka arrimaha dibadda lahayd, ee wasiirka kale qorsheynta lahayd, ee wasiirka ganacsiga lahayd, ee waxaasoo dhan midna ma wato.
shaqada Badda lagu daray.
Keligii baa soconaya.
Waryaa, waa keligii, waa keligii taliya.
Arrinkaas waa khaladka ugu weyn ee Xasan galay. Xasan inuu dhoofdhoofo oo meelo tagtago Khalad ka weyn, khaladka waxaa ka weyn safarkiisa khaladka cid la'aanta ah.
Weli soo seexo, waddan la soo seexo. Cid aan la socon, keligii.
Dee laba noo saaxiiba haddaad la socotid iyo laba noo deriskaaga maaha, hawl dowladeed ma haysid, hawl private aad haysaa markaa.
Ya diyaaraddiisa iska raacay, beela vacation iska aado.
Ninkii wuxuu tegey Etoobiya. Horta waa tii hakisay socdaalkiisi.
Waa ta tiri, bal naga joog intay intaa wasiirada dooranaysid.
Wasiirada noo kaadi bay Masar diyaarad weyn bay usoo dirtay.
Noo kaadi, ha. Oo tiri soo raac waryaa.
Masar waxay rabtaa jambal inay tuurto zaxmad Etoobiya iyo Soomaaliya inay madaxa isla galaan, Soomaaliya cadaawadeysato Itoobiyada, Etoobiya iyana gooni u cadhooto oo Masar ay ku xumeeyaan Soomaaliya.
Bis kaga dhigto.
Waxaasoo dhan baa meesha ku socda.
Haye, jambale.
Labada Labada wadan ee Yaasiin, Etoobiya iyo Masar waxay isku hayaan webiga Niil, biyo xidheen weyn oo ay koronto ka dhalinayaan Etoobiya oo ay samaysteen ayaa Masar waxay u aragtaa in biyihii ay ka yaraanayaan. Webiga Niilla 70% baa dadka Masar ku nool.
Ay qutaan.
Waa noloshoodii dhammayd Niilku. Waa fahamsan soma?
Waa saas, haye, inaa lilah.
Innagii maxaa marka Niil ina soo geliyay?
Maxaa inaga dhex geliyey?
Webiga Niil wadamada uu maro kama mid yihiin inagu. Innagii baana layna kala hororsanayaayo laleeyahay noo kaale Etoobiya la colow, Etoobiya noo kaale, Masar la colow.
War maxay tahay sida ciyaalka soo
Dadka Soomaaliyeed ee social media inta badan ku jira ayaa iyana iyaga oo ama Xasan raacsan Sheikh ama hayb ha ku raacaan ama interest kale ha ku raacaan, waxay difaacayaan waxa Xasan sameeyo, khaladii saxba.
Waxay leeyihin waa raggeedii.
Waa raggeeda bila Masar baa fiican.
Masar waa dowladda Islaam ah.
Qolana Xasan oo ama ay hayb ku colaadsanayaan ama ay interest kale ku colaadsanayaan ay leeyihin Etoobiya nala qaatay.
Etoobiyadaas walaalaha ayuu
Marka danta ummadda Soomaaliyeedna kuma xidhna inta Xasan kuu jiro.
Ha, kuma xidhna.
Inagu Xasanka halkaasaynu iska dhigaynaa, labadoodban eegaynaa. Labadooda horta dani inooguma jirto.
Waxba inagu jira.
Anigu waa aragtideeda. Labaduba waa laba cadow. Laba cadow keebaad raacaysaana? Anu waxaan odhan lahaa labadooda banaankaan ka mari lahaa.
Dantaada.
Waa marka ugu horreysee webigu aniga de meesheeda ma soo maro.
Dantaada ka
Masarna yee u arkin in Soomaaliya ay tahay dowlad yaroo ay iyadu amarto oo ay wax siiso biilo ay tiraahdo qolada Etoobiya farta ugu yeedhiso, Etoobiya ha la hadlina.
Hadba farta ugu yeedhiso.
Taas ma soconayso.
Taasina waa mid kale.
Etoobiya la colooba oo colaad ahayn ka dhexaysaana iyana de ma shaqaynayso.
Waa mid, waa nadar kale.
Dowladda Masar intii aynu abaaro iyo colaad iyo dagaal ku jirnay, ummad walaalaa oo Caraba iyo waxbaynu sheegnaa, xabad kibisaynu ma keenin.
Wax allaale waxayna tartay.
Laakiin webigeedaa marka la yar xidho, diyaarad bay soo diraysaa.
Oo leedahay waryaa walaalayaalow.
Xasan Sheikh haddii uu ku degdego inuu ama Etoobiya raaco ama Masar raaco, waa khalad uu galay oo berita taariikhda gelay.
Ha, waa waa dhiiqo caadi ah.
Dhiiqadii uu odhan jiray cagahaad kula jirta Ayuu hadduu galo wey.
Buu kula jiraa hadduu galo.
Xasan Sheikh waxaa iyana khalad weyn ku ah isagoo aan dowladba lahayn weli oo wasiiro waxba samaysan inuu webiga Niil Uu shanta la galo.
Dowladdiisuba lala yaabiyey. Oo shanta la galo.
Waa fahamsan ma?
Kordhiyo wareer badanaa, haye.
Khaladka dowladnimo ee la gelayo waxaa ka mid ah wiil afhayeen u ah madaxtooyada oo maalin dhaweed aan sheegay oo Master Car aan kusoo koobaya magaciisa.
Ha, kar.
Waa aniga idhi Afhayeenku ha joojiyo shirka jaraa'ida faraha badan.
Badan, ha, aadka u fara badan.
Hana joojiyo su-aalaha la weydiiyo oo uu difaac gelayo, iyo su-aashii la weydiiyo oo uu su-aal ku celinayo.
Aan macno badan lahayn. su-aal ku celiyo,
Programka waa inagaa sheegnay nervous iyo isla weyni inuu ka saaro muuqaalkiisa, oo nin caadiga iska dhigo.
Muuqaalkiisa wey.
Intaasoo dhan baynu ka dardaaran. Maanta waxaan ka dardaarmaynaa been uu difaacay.
Isaga laftiisa difaacay.
Isaga laftiisa.
Waa khasab taas.
Su-aasha waxaa la weydiiyey madaxweynaha, labada madaxweyne ee Masar iyo markay isla taagnaayeen iyo Xasan Sheekh Soomaaliya. Madaxweyne Masar wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada hadleen arrimaha Niilka. Sheekada ay isugu yimaadeenba inay taa tahay.
Haye, filkaa tahay.
Xasan Sheekh kama hadlin isagu. Mu odhan arrimahaasaan madaxweynaha ka soo hadlay. Marka inanka su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi, sow Xasan Sheekh inkastoo aan meesha ka hadlin arrintaas, sow sax ma aha in labada madaxweyne ay ka wada hadleen sida kamasaaridu sheegay arrinta webiga Niil? Afhayeenku wuxuu ku leeyahay maya.
Kama wada hadli ba.
Madaxweynaha Masaaridu isagunbaa sheegtay in Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha Niile.
Marka been buu sheegayaa.
Xasan muu hadlo oo yidhaahdo waa run, waan ka wada hadlay. Mar haddii aanu Xasan hadlin, arrinta Niil lagama hadlin buu ku leeyahay.
Marka Xasan baynu eeganaynaa, madaxweynaha kale eegan maayo.
Okay, Xasan haddii uu aamusay oo ninkana uu been ka sheegay Masr, muxuu Xasan odhan waaya been daa iga sheegina arrinta kuma Arrinkan waa laga wada hadlay, waa idaacadaha caalamka iyo shirka jaraa'id.
madaxweyne
Marka Master Ina Cali Kaar waxaan leeyahay, ha difaacin been.
Waa khasab.
Ummadda aad la hadlaysaan waa shacabkaagii. Wariyaashuna waa kuwii usii gudbinayay ee shacabka u gudbinayay.
sameeya.
Shacabka ha isku dayin in aad majaraha amaad leexis.
Majarahaabis.
Bal isagoo beentaa sheegaya horta waa kan afhayeenku.
Maxamed Bulbul, soo dhowo.
Universal.
Maasha Allah.
Shirka jaraa'id ee labada madaxweyne ay ku wada qabteen Qaahira, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi muuqaalkiisa daqiiqada saddexaad waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta webiga Niil ee ka dhexaysa Ethiopia iyo Masar. Adna waxaad leedahay kama aysan wada hadlin. Marka sidee la isku qabadsiin karaa?
Waxaa la isku qabadsiin karaa, Maxamed Sakariya.
Uu sheegay in labada asigii dhigiisa ay ka wada hadleen.
Bulbul, Bulbulow walaal, waxaa lagu qabadsiinayaa meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, wax ay ka cabanaysa ama ay ka walwalaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay.
Laakiin haddii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay, maxaad ugu jawaabaysaan idinka?
Te madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxtooyada iyo madaxweynaha. Ugu horeyn, 21-kii bishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo oo 2 cisho ah ku tegay dalka Tanzania, safarkaasoo ku saabsanaa dardargelinta ololaha codsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gudbisay dalladda bulshada Bariga Afrika si ay uga mid noqoto dalladda bulshada Geeska Afrika. Dalladda bulshada Bariga Afrika waxaa ku midaysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo iskaashi xooggan iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzaniya. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato iskaashiga wadamada dalladan ku bahoobay, taasoo waxtar u leh bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed haddii dalkeennu uu xubin ka noqdo dalladaas. Xiritaankii shirkan ayaa madaxda dalka ku midaysan dallada bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya waxay madaxdu ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshaha dalladan, taas oo loo ballamay go'aanka gaaristeeda shirka dambe ee sanadlaha ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay waxa uu qaabilay madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka USAID, Marwa Samantha Power, oo ay isla qaateen in USAID ay kordhiso taageeradooda ku aadan abaaraha oo haatan ay ballan qaadeen 470 milyan oo hor leh oo loogu talagalay in wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha horumarinta, taasoo ka dhigaysa lacagta ay USAID bixin doonto 668 milyan guud ahaan.
Taageerada hindisayaasha kobaca dhaqaalaha, kuwaasi oo fududaynaya in laga faa'iidaysto wax soo saarka dalka sida kalluunka, xoolaha, beeraha, taasi oo suurto gelinaysa in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta gargaarka. Booqashadii dalka Masar 24-kii bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida, ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan isxog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo waxwadaqabsi ay la yeelata dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ugu horeyso, maadaama dowladda Masar ay dalkeenna waxbarashada si weyn uga taageerto. Arrinta biyaha Niil. Biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeenna. Sidaa awgeed mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Asalaamu calaykum. Hay wax su'aala?
Been cad sutida umuu qaban. Intaan wuu ka gudbi doonaa.
Haye.
Waxaa jirta Xamar ka jirta urur ku soo dhadhowo iminka Al-Shabaab oo dadka laynaya.
Taasaa u daran.
Oo Al-Shabaabta waxay kusoo gaari doonaan sanad gudihii.
Ayaa ilaah.
Xaggeyna ku jiraan? Xaafadihii oo dhan.
Innaa lillahi.
Waxay u bixiyeen ciyaal weero.
Ciyaal weero.
Dadkii bay dhameeyeen, dadkii bay dhameeyeen, dadkii bay dhacayaan. Ereyga la yidhaahdo ciyaal weero markaad sawiratid, waxaad sawiranaysaa May ciyaal yaryar oo de meelahaas in yaroo wax yar kaa qaadanaya ma aha.
Ha, waa gangis.
Ururka Al-Shabaab ayay u dhigmaan.
Haye, waa koox weyn.
Haddii inta goorgoortay aan laga gaadhina, way soconayaan, ummaddana way dhamaynayaan.
Innaa lillahi.
Ciyaal weero haddii ay wax sahlan tahay, waxaa ku jira wiil iyo aabihii oo dadka laynaya waxboobaya.
Wiil iyo aabihiis.
Wiil iyo aabihii.
Wiil iyo aabihiis, haye.
Marka mar haddii wiil iyo aabihii ay xumaan isku raacaan ama inay wax dilaan ama wax boobaan, Ciyaalnimada waa ka tagtay, waa urur.
Ciyaalnimo waa ka tagtay. Waa urur wey.
Ururka weero.
Urur weero, ha.
Gobolka Banaadir maamulkiisu way ka seexdeen, waanay yaraysteen, way sahashadeen, waxay israadeen nimankan niman beri laga qaban karayo weeye.
Ayay.
Xilligii uu joogay Sheekh Shariif oo wax caynkaas ay jiri jireen ayuu waxaa loo wuxuu magacaabay nin la yidhaahdo Mungaab.
Mungaab oo ahaa gudoomiyaha.
oo Guddoomiyihii ama duqi magaalada. Duqi magaalada. Ninka odagii muruqoodu cabe.
Haye, waa lay.
Ciddii wax boobsaba barkaa waa la toogtaa. Kii xariga waa la xidhaa. Jabaqdima waa la waayay.
Waa kala carareen.
Waa kala carareen.
Haye, hadda soo noolaadeen.
Weliba ninkii horta ahaa Cumar Finish xaguu qabtay?
Ilaa hadda walaahi Farmaajo israac.
Ninkii shirka jiraayad qaban jiray ee hadli jiray ee ya ciyaal weero ama ururkaas ayaa ka sayid caleeyey oo waxaad moodaa inuu ka seexday nimankaa. Marka waxaan leenahay, horena waan sheegnay, haddii inta goorgoorta Yaasiino aan laga gaarin Muqdisho, maalin dhow in la isqashay noqonaysa.
Laga gaarin, Ha, maraqada dhacaysa.
Qodobkaas qodobkaa ma yahay. Dowladuna waa tan dhalatay oy mashquul ku tahay webiga Niil.
Webiga Niil ku dhacay.
Niilba ciyaal weera kaga adagba in heshiiskan la galo.
Ciyaal weer iska celilaada.
Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo jidadkii oo weli xidhan oo meel walba la xidhay, baabuurkii siday iyadoo umulaysa uu ka gudbi waaye.
Innaa lilah.
Dabeetana ay jidkii ku dhashay.
Innaa lilah, war waa arrin fiican.
Marka arrintaas waxay ina tusaysaa in nidaamkii magaalada Muqdisho Uu wareeray oo meesha uu ka leexday.
Isku waashay.
Marka dowladda waxaan leenahay, u soo jeesta dadkiina, waxaan kalaa isku mashquulinaysaan iyo diyaaradahan ka baxa, Hala shaqaysto.
naga daay.
Intaasna waa intaa oo waa Muqdisho. Haatanna Somaliland. Heshiisyadii xisbiyada qaran uu burburay.
Burburayba.
Waa burburay, waa la heshin waaye.
Kuwaas burbur badan ayaguna.
Odayaal baa la diray.
Intaa waxay burburinayeen.
Odayaashii marmarsiyu ka keenay Muuse Biixi. Wuxuu yidhi ha lagu lifaaqo labada guddoomiye gobol, maxaa la labada guddoomiye golaha shacabka iyo guurtida.
Haye.
Way u socon weyday. Wuxuu yidhi bal haddana taa waa ka noqonay. Bal halkaa laysu yimaado. Ballamaa socday. Aakhirkii u dambeeyey wuxuu soo gudbiyey cirka soo dumiye.
Cirka soo dumiye.
Xisbiyada mucaaradka.
Haye, dee wantii hore u oran jiray. Haye.
Intaa hore ma odhan jiray.
Wax cusub maaha.
Ha, intaasoo hore ma odhan jiray. Waaye way isku dhawaqday markaa.
Isku dhawaaqday.
Waxaa shir jirayd qabtay Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani.
Wadani, ha.
Wuxuu sheegay in horta number one mudaharaadyadii ay soo celin doonaan.
Haye, hore u sheegay isna.
Odayga Muusena ma jecla marka la yidhaha mudaharaad.
Mudaharaad iyo shiidhiga ma socla.
Ma jecla.
Ha, labadaas waa.
Qoladan kalena mucaaradadaxaasna iyana erey bay neceb in la yidhaha ururadii waan furay. Qola waxba ay ka xanaaqaysaa moogta. Siidhigii markii ku dhawaaqay Cabdiraxmaan in la soo celin doono Maxaa la yidhaha banaanbaxyadii, siidhigii dirba cirku isku shareeray.
Siidhigii. Wareerkaasi suuq buu helay siidhigaas.
Laba labo iyo saddex saddex Ayaa loo sii iibsaday.
Ba jeebka la sii gashay.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku sheegay uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in marka la gaadho November 30-keeda wax madaxweyne iyo wax dowladda oo ay ictiraafsan yihiin Aanay jirin.
Aani jirin.
Isaga iyo Muuse ay isku meel joogaan.
Sanadkii bay dhamaa markaasi waa fogeyey odayga.
Yeelkeeda wuxuu u fogeeyey waa xilliga ay kaga eg tahay sharciga.
Haye, markaa waxa weeye waa.
Marka waxaa la isku hayaa mucaaradku arrin garabay wataan oo ah sida meesha warqadda ku qoran dastuurka xilliyadii doorashooyinku sida u kala horreeyeen dee adar inoogu kala horreysay maceeb baa intaas.
Fuusoo filada ka soo bax baa ku xigi doonta.
Ayaa ku xigtay.
Haye.
Marka Muuse wuu ka warwareegayaa in doorashadiisu ay horeyso, ta ururaduna ay dambayso. Waa fahamsama? Qodobka uu Muuse Biixi meesha isugu dhejinayo waa hal qodob oo aan xeer iyo dastuur midna ku qorayn oo ah amba kuwii iga horreeyey way ku darsadeen.
Iskaga darsadaan.
Marka Somaliland maanta waxay u baahan tahay bisaraaxa in qodobka ay ka gudubto ah kuwii horeba way ku darsadeen.
Ku Darsadeen, waa sameeyeen. Waa yeeleen.
In hore loo socdo ayay u baahan yihiin. Marka Muuse ma aha ninkii sameynaya tanaasulka ah rekoordkii waxaan jebinayaa kuwii horeba way ku darsadeen, anna waan ku darsanaya.
Anaa ka daba ka darsado.
Anaa sameynaya inaan rekoordkaa jebiyo oo aan idhahdo waxba ku darsan maaye doorashooyinka ka dhacaan.
War balba'an iyo lamar.
Beeshii caalamkuna way dhegaysanaysaa oo waxay leeyihiin bal dimuqraadiyaddii ay Somaliland sheegaysay iyo doorashooyinka xorta ah hore looga bartay aad ka warsugtaan. Waana nimanka lacagta bixinaya ee dhaqaalaha laga sugayo. Iyaguna iminka runtii waxaad moodaa inay biyadiisan yihiin arrintaasi. Intaasna intaa ma tahay. Waxaa jira warar laysla dhex marayo magaalada Hargeysa. Waxaa jira baa la yidhi khilaaf u dhexeeya Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo guddoomiyaha guurtida oo Saleebaan.
Saddexdaas ma iskhilaafi karaan?
Saleebaan Gaala. Adduunyada waa dhici kartaa, siyaasaddu meel laysku hadlayn kara male.
War waa dhibaato.
Muuse iyo Maxamed waxay isku khilaafeen jooji ururada iyo joojin maayo.
Ururada iska soo daba dhacaya.
Dee ururkan la samaynayo. Waxaa ku raacay wasiirada beesha Habar Jeclo ayaa Maxamed Kaahin ku raacay arrintaa, intooda badan dee, kulligood maahe, in ururadani waxaan uu joojiyo Muuse Bixi oo si kale wax loo dhigo. Salebaan isagu wuxuu ugu hanjabay Muuse Bixi in madaxtooyada loogu soo geli doono haddaanu joojin maqiiqa uu wado iyo ismaqiiqida.
Haya, waa dhaare.
Halkaas horta la kala maraya Muuse.
Haye, xaaladdu waa ma ficla.
Muuse ma ficla. Muuse Bixi si uu markaa nimankaa u yar bahdelo xisbiyada mucaaradka la yidhahdo ayuu wuxuu sameeyey xisbiya yaryaroo wejiye xuna. Fanaaniinta waaweyn hobolada waa beri.
Waa kaaho waa
Kuwaa ka daba heesay oo waxaa loo bixiyey wejiye xun.
Wajiixa.
Ururadana waa sidii kale oo qolooyin wejiye xun oo yaryar oo aad u socod badan ayuu sameeyey.
Ayaa jirta.
Waxaa ka mid ah xisbiga Barwaaqo oo uu markaasi guddoomiye u yahay odaygii dhakhtarkii Gaboose ayaa arrintaa ku jira oo halkaa madax ka ah. Dhinaca kalena Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isaguna xisbi kale oo la yidhaha Hilaac ayuu isaguna samaystay.
Ilaa.
Muuse Biixi labadii shalay dhashay ayuu buunbuunaya markaa.
Wuxuu leeyahay labadaas.
Berbera taga, kharashkaan idinka bixinaya, xagga kaga dhawaaqa. Axmed Ismaaciilna waa nin iska waa playboy, waa nin Boodboodayo, waxaa iskaba jecel oo cidna aan gacanta ku haynin.
Waa jecel yahay. Cidna aan gacanta ku hayn. Ha, waa iska duq.
Soo hadda maad garan. Ninkan kale ee Gaboosna waa nin aqoon-yahan oo dhakhtara, laakiin laablakac Ayaa hayso.
GPS la khaldan. ayuu leeyahay.
Iminka waxaad ba moodaa inuu ku dhacay khalkhal siyaasadeed oo marka la yidhaha bal waran Muuse waan jecel buu ka bilaabaya.
Muuse waa saxsiye.
Aad ma saxiidda maaha, aad baan shakhsiyan aad baan u jecelahay. Marna wuxuu leeyahay waa aabe, aabihii shacabka, aabihii shacabka.
Aabihii shacabka Somaliland.
Marka waxaad moodaa wuxuu u qaadan waayey in loo ballan qaaday ama la siiyey. Intaasina waa intaa. Marka ururadan buuqa dhalinaya ee wajiye xuntaa jooji ayaa Maxamed Kaahin iyo Reer Macalin Quwaaxiisuba ay doodoodu tahay.
Muuse Biixi.
Salebaanna wuxuu leeyahay waniyo ismaqiiq dee ku mari weyde oo ku mari weyde oo ku mari weyde, dee adeer ka joogad waa dadka Meesha hanagu baabina.
Hana wareerini.
Waxaan leenahay arrinkaasi in nabadgelyo lagu dhameeyo oo uu madaxweynuhu number one tanaasul sameeyo ayuunbaa xalku noqon karaya.
Sameeyaa loo baahan
Intaasna intaa ma tahay. Arrin kalaa jirta, saaxiibkayo. Nin aqoon-yahana garyaqaana oo Canada iyo wax ku bartay, ii sheeg, Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Jamaal Axmed Jimcaale oo reer Hargeysa ah.
Reer Hargeysa, Jimcaale.
Ayaa dhul uu laga qaaday ayuu muddo u dacweeyey. Ninkii meydkiisi waxaa laga helay gurigii uu ku noolaa.
Hargeysa lafteeda.
Hargeysa, isagoo bastood bidixda halkaa dhafoorka bidix ay kaga taallo, meyda bastoodna halkaa ay taallo.
Waa ninka khatar buu galay.
Dadkiisii waxay aaminsan yihiin in ninkaa la dilay 16-kii Julaay bay ahayd. Ehelkiisii in ninkaa la dilay bay aaminsan yihiin. Dowladdiina waxay soo dhejisay booliskii isagaa isdilay.
Ninku isagaa isdilay yirahdeen.
22-kan waa la aasay, baaritaan lama samayn.
Horaa laga siyaas.
Maxaa meesha ku jira? Dhul ballaadhan uu lahaa ayaa horta laga qaaday. Dacwaddana keligii unbaa u socday. Kuwa kalena reero iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa u doodayey. Mar baa la yar xidhay 3 bilood, waa la soo daayey. Nin la yar kari waayo aqoon-yahano isaguna lawyer isu ah oo firfircoon ayuu ahaa oo qabiil waxaa ka baxsan. Qabiil markay noqotona waa reer Hargeysa isagu.
Reer Hargeysa asli.
Asli ah. Intaas markay dhacday, aabihii wuxuu ka mid ahaa raggii Jimcaale, raggii aasaasay SNM. SNM Muuse iyo Kaahin imika ay ku faanayaan.
Mujaahid buu ahaa ninka.
Mujaahid weyn buu ahaa. Ninkii wixii looma qiimeynay, Ilaahay de halkaasuu noloshiisa uu kusoo gabagabeeyey.
Halkaasuu geeyey.
Shakiga ay muujiyeen waxaa ka mid a ehelkiisu waxay yidhaahdeen horta sabab uu isku dilo dee ninkii nin xayraana oo qadama dhirgaa ma ahayn.
Ma ahayn.
Nin aqoon leh oo isku filan oo han weyn ayuu ahaa. Ninkuna haddii halkaa gaadho isdilya waxaa de uma dhowa.
Uma dhowa.
Xanuuna ma jiro, caafimaadkiisa 100% ba. Waxaa soo hadhay dhinaca isdilka, bastooladda. Sida mandiqiga ee maskaxdu ayna siinaysa, Yaasinow, qofku markuu isdilayo hadduu midigta wax ku qoro ama uu midig leeyahay iyo way kala dayin hadduu guran yahay. Haddii uu guran yahay, bastoolada markuu soo qaato halkan isku dhufanaya, tana u dhow dee, gacantiisana waa tan. Laakiin ma samayn karayo inuu intuu halkaa gudbiyo taa halkaa iskaga soo dhufto. Haddii ninku midig leeyahayna tanaa u dhow.
Hayaay.
Halkaa ma aadayo. Marka ninkani looyarku midig lu ahaa, sideenaasoo kale midigta wax ku qori jiray.
Ka halkan isku dhufan lahaa.
Iminka halkan isku dhufan lahaa. Marka halkaa cid waxa u geeyey inuu isku dhufto Waa wareer.
Waa wareer.
Ciidanka booliskina maaha dee ciidan intay baaritaan sameeyeen soo saaray wax cad oo ay ku sheegi kareen inuu ninkaas isdilay.
Tababaran. Isdilay.
Ninkaa far baa ku godan. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumadduba waa inay u dhabagalaan ninkaas siduu ku dhintay, lasoo helo oo la caddeeyo. Haddii taa la caddeyn waayo, waxay noqonaysaa in qof kasta basoo laag dhigo inta la dilo.
Oo hadhow la yeesa isdilay.
Oo la yidhahdo isagaa isdilay. Dadka Soomaalida la yidhahdana isagaa isdilay dee kuma inta badan kuma jirtaba.
Kuma jirtaba, ha.
Qof xanuunsan waa meeshiisa. Intaasna waa intaa. Arrinta kale Hargeysa ka jirta waxa weeye barakacayaal ey lagu ereynayo weli maarta.
May ma arkaan.
Weliba eyda laga keenay Jarmalka iyo Yurub. Nin baa guri ka dhistay weyn, Ilaah baa weyne, meel magaalada ka yar baxsan, ina Cali Waran Cadde weeye, Cali Waran Caddaa dhalay.
Cali Waran Cadde, ha.
Ey buu wataa. Waa weyn oo aad yaabis. Barakacayaal magaalada gudaheeda ayaa eradiisa oo dhan waxay ka dhisteen dasado, dasad aqala yaryar oo aqal Soomaali yaryar dee iska aqal Soomaalina ma ahayn, laba dhigood oo saa la isku yidhi.
Aqala yaryar isku noolaadaan.
Dad dhan baa halkaa u hoyda, ciyaal gaajaysan oon quraacan.
Meel kale ma haystaan.
Ha.
Meel u kacaan ma jirto.
Meel u kacaan ma jirto. Isagana haddii Ilaahay ku reeyahay albaabkiisa ganjeelka, albaabka ganjeelka hore ayaa wuxuu isu jiraa Gacan Libaax ilaa 26-ka Juun ayuu la eegyahay. Haba la ekaadee, Ilaahay ba wax siiyee, wuxuu karaahiyeystay in dad sabooloo faqiiri Ay agdegaan.
ay agdegaan.
Iga guuridii, iga guura oo isla dhaaftay. Horta wuxuu samaystay ciidan la yidhaahdo Haada.
Haada. Oo suu iska leeyahay.
Isagaas kale.
Balbaan kale oo dowlad kale u dhistay.
Ciidankaas waa ciidan reerkiisa ah, qabqabtoo laaya, marka carishadii ka dumiyaan. Marka warkii ugu dambeeyey shalay eydii buu kusii daayay.
Inaa lilah.
Kabta iyo arkay baa ka dhacday.
Waa ka kala carareen.
Guryihiina dushaa laga maray wixii carshaanta ahaa. Arrintaasi waa arrin foolxumo ah oo dhib loogu geysanayo oo lagu gafay ummadda masaakiinta ee danyarta.
Ummadda masaakiinta.
Bal horta aan ku tuso dadka laftoodii oo aan la xidhiidhay oo hadlaya iyo meesha siday tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaan arkaya waxaanu deganahay Istanbul Naasa Hablood. Ina Waran Cadde jegadiisii wuuna burburiyey, ay iyo hub iyo caruuriya balaayuu noo adeegsaday. Meel alyaalo meel aanu gallo, aqaladayadii, hantidayadii waxaanu haysanaa waa kaa. Dhibaatada adduunkaana haysata, dhaxan, dabayl, wax kasta, gaajaa noo dheer, rafaad baa noo dheer. Yaa dad waxaa jira dad waalwaalan haysta, dad waxaa jira dad curyaamiina haysta, indhoole, wax kasta ayaa laiskugu dhex jiraa. Yaa ciddii wax matarisay Ilaahay iidankii waa kaa aadma hadala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad arkaysaa sida allaale saan nahay eedo halkaayna Warcaddaan deganahay. Ey baa nala ku soo diray, gacanka hadal baa nala ku yimi, waa nala dilay. Anigoo umuro ilmaha yar sita ayaa guriga intuu laba eyna igu keenay baa koorad qaado igu jarjaray guriga dhexdiisa, aana igu dhicino dee guriga boolkii la dhaca. Dhibaatadaasaan haysata, cidi dowlad nooma imano, nagama qaban, dad kale nagama qaban, saas unbaa naloo daawanay inta naloo yimaado. Askartuna waa nagu daawatay, cid allaale cid wax noo qabatay ma laha.
Waxaan degan Istaanbul halka dhibaato xoog ugu qabsatay, hubaa noo adeegsaday, aybaa noo adeegsaday, silsilado lagu taxay, makiinado kuya lagu adeegsaday, baastoolo siteen. Waxaa ciyaalka nayadu haada la yidhaha, dhalinyaro waxaa la tababaro la yidhaha haada yay ahaayeen, ciidan may ahayna, dhalinyaro haaday la yidhaha, kuwaasana leynayay ayna wateen.
Waa garanay.
Intaan wada aragtaa soo ma? Ciidankiisa maxaa la yidhahdaa? Haada.
Haadi.
Haada.
Haada.
Haada duulaysa weeye.
Hada duulaysaa.
Muuse Biixi wiil uu dhalay ayaa ciidan samaystay isaguna. Ciidankaa wuxuu isaguna u bixiyey Dafa. Iyana waa shimbirta maaragtay dadka markay hilibka sitaan iyo daf ka tiraahda la cararta.
Dafuu baxsaday.
Ee haada iyada lafteedu waa shimbir haadaysa oon la qaban karayn, laakiin islaamahaas markay subaxii sarbada ka yimaadaan ayay ka daftaa hilibka iyo waxaas.
Hada.
Horta ninkaasi dafuu la baxmaye, dafadaa magacaa uu la helay, waa runtiis. Marba nin suuqa iska maraya ay daf La siisanaya.
la siisanaya.
Maamulkuna sidiisaba wuxuu burburaa marka wiilkaaga iyo ciyaalkaagu ay dadka haraasgareeyaan oo abiyus gareeyaan oo ay samaystaan ciidamo aan dowladduba shaqo ku lahayn oo ay magacyo u bixiyaan oo aad magaalada kusii daysid. Cali Warcadde wiilkiisii magaalada kusii daayay oo ey wata dee inaa Muuse Bixi ey ma watee. Muuse Biixina wiilkiisii kusii daayay magaalada oo isna yidhi ciddii aad xidhid weliba guryahooda ay xabsiga kuma xidhaan ayay ku xidhaan.
Noo keen Bay yidhi.
Marka nidaamku hadduu sidaa ku socdo wuu burburaa.
Waa burburaya.
Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto ammaanka shacabka.
Shacabka.
Dowladnimadu waa in shacabka la nabadgeliyo oo maalkooda ay nabad helaan oo ay maalkooda maaragtay nabadgelyo ku dhaqdaan oo ay shaqooyin abuurtaan oo ay xornimo helaan.
Dowladnimadu Shacabku ay nabad helaan. Shaqooyin Ha, waa saas.
Intaa haddii aad samayn weydid, ninka gumaysanaya ee bahdalaya waa adiga mas-uuliyadda.
Waa adiga, Haye.
Videogana waad ila daawatay. Intaan ma ka baxnaa?
Haye.
Inoo waqti ka faa'iidaysanay Puntland baynu gelinaa. Inta horta maamulkii Puntland isku dhabqay, dhaqaalihiina burburay oo khalkhal siyaasadeedna uu ku dhacay madaxweynuhu intii uu ka qayb galay doorashooyinkii Xamar
Burbur oo isku Ha, waa arrin adag be.
Iyo markii siduu sheegay markii la sixray kadib, markii la sixray, markuu soo noqday, ninkii khalkhalku lagu keenay.
Wallah Haye, sixir waa wallaahi.
Wuxuu la dagaalamay Axmed Karaash. Dagaalka weli wuu socdaa. Shalay wuxuu u magacaabay nin uu wasiir u magacaabay Axmed Karaash, ayuu yihi wasiir ma noqonaysid. Hebel Gaaweeto ayaa la yidhahaa. Gaaweet wax saasa.
Ninka odaga ah shalay buu u magacaabay Axmed Karaash inuu la taliyo u noqdo.
Isaga u noqon yidhi anagu wasiir ku siin mayne.
Marka waxaa dhibaato ah, Axmed Karaash waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynuhu muu soo magacaabin, dad baa doortay. Denina dad baa doortay isagana. Markaa Deni ma odhan karo Axmed Karaash la taliyaan kuu diray, nin kula taliya.
Oo wareere isagoo magacowday.
Inuu magacowda ahayd. Halkaa bahdalaad ninka Axmed Karaash la yidhahdo ayaa iyana ka muuqata iyo in uu garan laayay Axmed Karaash laftiisa xaqiisii.
Inna lillahi. Xaqiisa uu garan layahay.
Marka xaqiisa uu ka hadlana, saddex oday oo koofiyadistaa loo soo diraa oo la yidhaha waddanka nabadgelyadiisii Khalkhal ha gelinina.
Hala ilaaliyo.
Intaas horta halkaasi ka jirta. Waxaan iyana ku tusayaa bahdalaadda uu Siciid Deni dhalinyaradii ayuu bahdelay. Fekerkoodii saliimka ahaa ayuu aada u bahdelay oo uu dhaawac gaadhsiiyey maskaxeed. Ciyaalkiiba waxay ku hadaaqayaan iminka markuu dhenged kala daalay, "Deni, Deni, Deni."
Deni.
Mid intuu xidhay, weliba dadka jeel iyo xabsi baa lagu xidhaay, oo yar weriye oo kamaratist ayuu xidhi, waxaad sawirtay ood soo dhigtay iyadoo sawirkayga la burburinayo beri mudaharada sameynaya.
Mudaharada sameynayso sawiray. Haye.
Dabeetana inan uu adeer yaho nabad sugidda haysta ayuu yidhi xidh ninkaa.
Ku tur.
Kiibaa wuxuu ku xidhay gurigiisa.
Taasaa wareeray.
Yar jeel ma geyn, qol gurigiisii ka mid a. Marna ciyaalkaa subaxii candhuuf ku tufa, ila waa maxbuus soo xidhay.
Maxbuuska soo xidhay gurigiisa.
Marna ninkan soo xidhay ayaa beerka kasii laada markuu meesha ka baxayo.
Inna lillahi.
Ciyaalka guriga jooga waxay u haystaan nin waalan meesha lagu hayo.
Kii walaaba halkan aaba maraya.
Kii walaa buu qaylinaya, gaaja haysu leeyahay, caanaysiiyu leeyahay bay leeyihin ciyaalka. Ninkaa wuxuu bahdelay ninkaa 3 wiig. Yarka hooyadii way qaylinaysa. Waxay hooyadii tiri meel uu ku xidhan yahay ma garanayo.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda. Ninkii waa la soo daayay.
Haye, ilaahay waa ka soo furfuray.
Dhengad buu la dhacay. Wuxuu dhegeyso, haddii aadan isu arag nin meel kale ka yimid oon reer Garowe ahayn, halkaasaad ku jiraysaa. Yarka wuxuu yidhi tooba. Wuxuu kaga daba tegey Muqdisho. Dantaada garabuu is yidhi. Wuxuu bilaabay nacamlayn iyo guuladeyn tii u darayd markaa.
Inna lillahi, taasaa wareere. Haye.
Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah, ninkaas wuxuu ka qayb galay shirkii Somaliland iyo beesha Maakhir ayuu joogay. Muuse Biixiye markay hadlayeen, isaguna wuu fadhiyey. Wuxuu u basaasayaa Deni waxay is yidhahdaan nimankan. Nimankan dee uu ka dhashay meesha fadhiyaan ma garanayaan nidaamkaa siyaasadeed. Muuse Biixina ma fahamsanayn in meesha basaasiin shirkan duminaysa ay jiraan.
uu jiro.
Ninka odayga maanta waxaan usoo qaatay, in badan baan u helin berigaa la xidhay oo la garaacay oo kaftanka siyaasadda aan wiilkaa yar sii daayay, wiilka saa u gala ninkii ay maalin waxaan arkay uun ninkii oo isaga iyo Deni, Deni baa hawl yarba. Wareeshow Denigu raggiisa waa yaqaanaa.
Daar buu falay falkaas.
Dee isaga iyo Dhoobo Daareed labadaba inuu sixiro maan u qaataa, ilaa isaga lahaa tii waa la sixiree.
Isla Waa sax.
Dhoobo Daareed iyo yarkanba Hebel kil waa la yidhaha, kilwe.
Oo kal waa la yidhahdaa.
Kil waa la yidhaha.
Waxaa ku degaya.
Waxaan ku tusayaa Garowe isagoo imika doonaya inuu sheeko beena ka sheego madaxweynaha, meel aanu safar ku tegin iyo waxaanu qaban iyo been abuur, si madaxweynuhu u jeclaado, ayuu wuxuu ku hadaaqayaa madaxweynaha Puntland ayaa markuu yidhaahdo ayuu wuxuu la hadlayaa kii kamarada. Adeer, maxaan idhahdaa buu leeyahay.
Isagu wuxuuna yidhi dhixa.
Ha, wuxuu yidhi ina dhaha. Marka ciyaalkii wuxuu ka dhigtay Wuxuu ka dhigtay wuxuu damage gaadhsiiyey maskaxdoodii.
Wuxuu haliyo. Taasaa wareer.
Ciyaalkaas waa dhalinyaro shabaab oo qurux badan oo doonaya waktigan iminka technologyga cusub inay ka faa'iideystaan, in adduunyada ay wax gaadhsiiyaan, inay wax la soo baxaan, inay noqdaan hal abuuro.
Faa'iideystaan,
Waa kuwa si aan loo xidhin ama loo dilin ku hadaaqaya waxa. Bal in yar aan ku daawsiiyo Yaasino, adaa yaabaya.
Ayaa madaxweynaha Puntland garo ayaa madaxweynaha Puntland ayaa he inta isa.
Madaxweynaha Puntland waxa uu kala qayb galay dadka reer Puntland ee Garowe ku nool salaada roobdoon.
Ayaa madaxweynaha Puntland garo ayaa madaxweynaha Puntland ayaa he inta isa.
Madaxweynaha Puntland waxa uu kala qayb galay dadka reer Puntland ee Garowe ku nool salaada roobdoon.
Ayaa madaxweynaha Puntland garo ayaa madaxweynaha Puntland ayaa he inta isa.
Madaxweynaha Puntland waxa uu kala qayb galay dadka reer Puntland ee Garowe ku nool salaada roobdoon.
Hal kale waa saa u sheegtay, bahdilan yahay.
Bahdilan yahay.
Cidda ka warigay baa arag.
Ilaahu naxariis.
Ilaahay naxariis janna ka war.
Waaye. Fanaanadeennii Fatxiya Fiska, maxaad warkaysaa maalmaha?
Iyadoo honeymoon ku jirta ay ugu dambeysay.
Gebigaba.
Arooskii ugu daraa.
Arooska ugu darnaa, yaa yaa.
In yar baynu ka hadlaynaa. Iyada iyo intayna dhegeysanaysaba. In dhaweyd oo dhan waxaan arkayay Farxiya Fiska oo aad loo maagayo.
Qof aroosa la maagay.
Aad loo maagayo. Wixii baan fahmi waaye. Maxaa loo maagayaa? Waxay leeyihiin wiil da'yar ayay guursatay.
Hadda mid ka weyn bay guursan lahayd.
Wiilku waa 19 bay leeyihiin.
Waa qangaadhdii.
Oo badhiisa hadda. Reer miyigu 13 bay ku guursadaa.
Saddexdaa waa qangaadh, nin qangaadh.
Waxaan garan waaya marka ugu horeysa Farxiya Fiska ma dadkaa u hayo dooqeeda ninkay guursanayso, intuu da'diisu ay tahay, siduu u egyahay, meesha uu ka soo jeedo, shaqadiisa, ma dadka social media ee Soomaalida ayaa u haya?
guurso, kaas siduu egyahay, Buu haya.
Haddii taasi ay tahay inay iyagu u hayaan, May garbi leeyihin marka.
Ha dee ha ku wata, ha wateen. Ha, iska wata.
Haddii iyadu ay xaq u leedahay ninka ay guursa dooqeeda Dee adaro gabadhan aad baa looga gardaranya.
u madax bannaan tahay. Gabadha waa laga gardaraya.
Waxaan arki jiray gabadh magaalada iska gasha oo ay dadcaayaan, ay soo qaataan, gabadh guursatay
Oo aqal gashay.
Oo aqal gashay.
Oo hambalyo rabta.
Oo xalaal ku aqal gashay maya, oo la caayayo ay kow.
Haya, waa yaryahay, waa yaryahay ku caayan miya?
Dadka caaya waayo haddaba. Dadka caayaya 80% waa dumar.
To waa maseer marka, maseer miya?
Dhegeysa hadda.
Wiilkii rabeen.
80% waa misa? Waa dumar.
Waa dumar.
10% waa kuwa dumarkana aan ahayn, raggana ahayn.
U dhexeeya.
U dhexeeya. 10 raga oo kale oo boqolkiiba ku jira iyaguna. Soo 100% maaha. Dadka dagaalkaa ku jira ayaan eegay horta dhinaca dumarka ee 80-ka ee faraha badan leh ayaan eegay.
Maxay ku haystaan?
Intuba waxa weeye dad iyagu gabdhahaasi gabdho guursan kari waayey ayay u badan yihiin.
Wax shoonayaan.
Guurkii baa may u gooyey. Marka wax alle wixii guursada oo dhan Mar buu u gooyaa qofka.
Guriga miyuu gooyaa?
Guurkii gabdhihii ma guursan waayeen, sababtii doonaan ba ha u guursan waayeen iyagu.
Marka maxay leeyihin, maxaad u guursadaa, anigu guursan weynay.
Dee maxaa u guursan waayey, ha. Nooc masayra Oo ah anaba nala guursan waaye, xaggee gabadhan marba 18 jir iyo 90 jir ka keenaysa Ayaa horta jalasnimo ayaa horta meesha ka jirta.
Waa masayr. ku helaysaa? Wallahi bilaa dhaylash. Haye.
Soo hadda maad garan. Gabadha annaga horta waxaan leenahay hambalyo. Guur fiican Ilaahay kaaga dhigo.
Aamin.
Kii aad ku degtaan adiga iyo wiilkaasiba ku degto.
Aamin, aamin.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, Yaasiin, Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu inoo ahaa tusaale.
Tusaale, ha.
Xumaantana inaga reeba, wanaaggana inoogu toosiya.
Si fiican.
Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, khayru khalqullah, 25 jir isagoo ah ayuu guursaday gabadh 40-a. Xataa intaa qura ma qiimeyn weydeen inay bannaan tahay ninku isagoo wiil yar ah inuu guursan karo gabadh ka weyn ama gabadh ka weyn, oday weyn inuu gabadh yar guursan karo.
Gabadh Ka weyn. Doqu cajiib.
Heshiis sidiisaba guurku waa agreement.
Heshiiska labadaas hadda iska
Laba qof baa ka wada hadlaya, qalin warqad bay soo qaadanayaan, waa dantoodii.
Dantooda bay ka arkayaan.
Markay dantooda ka arkaan bay ku dhaqaaqayaan inay ismehersadaan. Ninka ka soo horjeensanaya Maxaad u guursatay?
Oo kule maxaad u guursatay? Hadda maxay samayn lahayday?
Kii dhalay maaha, abti uma aha, eeddo uma aha, isma yaqaanaan. Gabadhan halkaasumuu ka arkaa iyo wiilka midna ma garanay. Anu waxaan u arkaa in wiilka iyo gabadha la xasdayo, xasadkuna uu ku socdo dhinaca gabadha.
Jacayl xasid waa xasidnimo weyn taas.
Marka gabdhaha Soomaalida mid baan ku canaanaya.
Ceed baa u helaynaa.
Yaasino, Gabdhaha Soomaalida mid baan ku canaanaya.
ka yaryahay.
Ragga dumarka way kala duwan yihiin. Horta raggaa wanaagsan. Maanta runteedu sheegana, raggaa waxay ka wanaagsan yihiin 100%.
Dumar.
Waxaana ugu wanaagsan baan kuu sheegay, laba nin oo saaxiiba hadday islaayaan, horta sirahooda ma sheeg sheegaan. Labada gabdhood ee 12 sano saaxiib ahaa, one day hadday isqabtaan, Tii kale waxay soo fadhiisanaysaa si inanka
Yar isku qabtaan. Waxay ii sheegtay, waxay tiri Hal ya Full information.
wixii ay sheegto bay sheegaysaa. Saaxiibtinimo iyo aaminnimo ay wax isku aamini karayaan Male horta.
Ayay isu sheegteen.
Qodob ma tahay.
Inta Wadaag bay ahaayeen ha.
Gabdhaha la kufsado ee aan maalin walba ka hadlayno, een ragga karbaashan leenahay gabdhihii baad intaad kufsateen gowracdeen.
Gowracdeen ha.
Majoritygooda gabdho kala soo daba Oo keena.
Oo u keena ninkaas. Oo qarya.
Qardho gabadh baa intay soo kaxaysay gabadh weliba yar xanuunsan bay lix nin qol ugu keentay. 3 maalmood iyo 3 habeen bay haysteen. Gabadh baa Gabadh soo shaqeysay.
Gabadh baa soo shirqoshay. Shirqoolkana waa ku
Kuwa la dilay marka la baarayo laynka waxaa lasoo helaa gabadhii ka dambeysay.
Ha, soo shirqoshay.
Gabdhihii ma moodaa Soomaaliyeed in iyagu ay cadow isu yihiin?
Iyaga cadow soo ha.
Waayahay. Maalin dhaweyto waxaan soo sheegay gabadh Oromo ah oo ninkii ay u shaqaynaysa Hargeysa uu kufsaday. Markii xaasna uu leeyahay, markii uu kufsaday uu ku xidhay saldhigga dhexe.
Maadaama Oromo tahay, aanay magaalada u dhalan.
Ugu dhalan, ha, gabadhii.
Gabadhaas soo dulman ayaa waxaan ku yidhi shacabkiina reer Hargeysa iyo dowladduba ha ka daba tagaan oo Arrinkaa ha eegaan.
gabadha. Hala eego, ha.
Comments baa dadka soo qoreen marka. Aniga waxay iga ahayd asxaan falid in gabadha maskiinada ah ee inta dhib loo geystay haddana dhibkii xadhi loogu daray in la badbaadiyo. Raggii baan eegay iyo commentska iyo gabdhaha. Ragga badankiisu waxay leeyihiin, "Subxaan Allah, war gabadha ha loo gurmado." Qaar waxay leeyihiin, "War gabadha nambarkeedii." Qaar waxay leeyihiin, "War madaxdii ha lala xidhiidho." Qaar waxay leeyihiin, odayaasha culimadii.
Ha lala xidhiidho.
Waa wada positive. Gabdhuhu waxay leeyihiin, markaan eegay commentska badankooda, markaan warkooda isku soo koobo, baga.
Hayadu ka doontay.
Maxay iyadu ka doontay Hargeysa? Mid kale waxay leedahay, "Cali Xaadhow, adigu indhahagaad ku arkaysa markuu kufsanayay." Marka gabdhihii ayaaba show gabdhaha la cola.
So wax laysuma sheego.
Intaa wiiganaan ogaaday.
Ha, ma gabdhuhu waxa weeye iyagaa wixii iyagaa isu keena.
Marka horta waxaan la leeyahay xuquuqda haweenka iyo Iyo haddii gabdhaha la kufsaday bogagaas oo dhan, mar haddii gabdhihii Soomaaliya ay saa u dhaqmayaan, in la iska laabaa fiicanba.
Ha, iyagaa isu keena dhibka. Ha, iyagaa. La iska laaba, ha ha ha.
Gabadhaasna maanta waxaa loo dhibayaa oo ay u seexan la'dahay oo loogu buuqayaa waa masayr saxa oo sidiisiya.
19 jir xagee ka heshay weya?
Fadxiya Fiska. Haddii maanta Waa la wada dhimanayaa.
Baab bay nagu furtay laakiin.
Haddii teedu iman lahayd oo dhiman lahayd, kuwan imika 80% gabdhahani kulli waa bararan lahayd.
Gabadh
Gabadh wanaagsan bay ahayd, gabadh aad fiican bay ahayd, akhlaaqdeeda, waxay guursatay intaas soo jeer, waxay ahayd gabadh guurka jecel, waxay ahayd gabadh inay ciyaar.
Wiilasha waa baalkay jirtay wiilasha.
Laakiin hadday tallaabo yar qaado oo horumara, waxa weye markaasaa cadowga soo baxaya, dagaalka.
Markaas soo baxaya.
Marka imika waxay furteen bogag.
Oday hadday guursan lahayd iska dayn lahayn baa. Oday ma ku maagi lahayn?
May Markaa ku maagi lahayn.
Ya, oday weyn bay guursatay.
Oday markay guursatay waxay odhan lahayd, guur badanaa anagu baalkan weyne be.
War waa la isu tirinayaa kale.
Waa la isu tirinaya. Intaas kaga tegi doonaa. Jacaylkii dhoobada.
Jacaylka dhoobada.
Gabadh baa waxay jeclaatay nin qoladii Liyu Police ka dagaalamaya Al-Shabaab oo board miidhana oo dhiiri dhex galay oo qoriga dhowda ahayay oo dagaalamayay. Ay tiri, "Ninkaas waa geesi, geesi dhalay."
Halay doono.
Halay doono. Dabeetna way soo furistay, waa hadashay. Ninkii dhoobada ayuunbaa daawaday gabadha quruxdeedii u qaadan bu waayaba.
War waxaan tan Wuu saxayba.
War anna waan ku raacay buu yidhi. U saxeex.
War bal taasaa tiro jacaylka dhoobada.
Jacaylkii dhoobada. Arrinkaas maqbuul ma noqday? Markuu maqbuul noqday ayaa kuwa bilaa guuri Ilaa ciyaalkii Burco ayaa dhooba isu soo wada mariyay.
Ha, oo wuxuu waayey. Odayagu maxay iyay la dagaalameen?
Mada raggii waxaa haysa guur la-aanoo iminka social media Facebooki oo wada dhooba ah ayaad arkaysaa.
Wala gabdhaho inagana qaad.
Ha, marka cidimay qaadan.
Gabdhuhu dhooqo dhinaan.
Waaye.
Dhooqo soo maray maxay ku fulayaan?
Sawiradan waa adiga arkaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Yaasino, maalinta hore anigu soo helay sawir nin kuu eg oo madaxweyne Biden la taagan. Nin kale oo Soomaaliya ayaan kuu soo helay oo aad ku eg oo lay soo diray oo isagana aad daawan doontid. Markuu sawirkiisa arkana isna wuu kula soo xiriiri doonaa. Sawirkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.